Dhallinyaradii reer Nebaal taariikh cajiib ah ayay dhigeen, waxayna caalamkii tusiyeen inaan la iska indhatiri karin awoodda dhallinyaro isbahaysatay oo ay hilfaha u qaadi karaan nidaam kasta oo ku tunta xuquuqdooda. Iyagoo markii horeba la ildarnaa shaqola'aan baahsan, musuqa iyo boobka xargaha goosta ee dalkooda ka jira, ay dowladdoodii waxay ka mamnuucday barihii bulshada oo dhallinyarada u ahayd isha keliya oo ay fiirsanayeen. Mamnuuciddaas ayaana dhalisay cadho weyn, gaar ahaan jiilka loo yaqaano Generation Z, oo ah dhallinyaradii dhalatay wixii ka dambeeyey 1997-kii ilaa 2012-kii, iyagoona tallaabadaas u arkay xadgudub toos ah oo lagu soo qaaday. Kadib waxay qaadeen bannaanbaxyo waaweyn, heer ay kabaha la dul mareen nidaamkii talinayay, waxayna isla barihii bulshada ee la isku dayey in laga mamnuuca ku soo doorteen haweeney lagu magacaabo Sushila Karki, kadib doorasho dhallinyaradu codeeyeen oo ka dhacday barta Discord.
अलिकति।
Sushila ma ahan qof ku cusub siyaasadda iyo maamulka, oo waxay horey u soo noqotay guddoomiyihii maxkamadda sare ee Nebaal 2016-kii, iyadoo markaasi noqotay haweeneydii ugu horreysay ee xilkaas ka qabata Nebaal. Waxaana aad loogu xasuustaa inay ahayd qof aad adag oo si fiican uga shaqaysay cadaaladda, lana dagaalantay musuqmaasuqa intii ay xilka haysay. Waana sababta dhallinyarada reer Nebaal ugu codeeyeen inay noqoto ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee dalka, taa oo ka dhigan inay Mrs Sushila dhigayso taariikh kale oo ah ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Nebaal oo ah qof dumar ah.
क्षेत्रका पनि कैयौँ त्यस्तो पुराना फाइलहरू थिए, सबै नष्ट भएर गयो।